Zombie Apocalypse.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waa Cagadahab Show. Waad kaga barateen inuu wax waxyaabo idinka idin mashquuliya, majaajilooyin, sheekooyin, wax walba oo idin soo dhigo. Maanta sheekadu waa ka bedelan tahay.
Go bedelan tahay.
Maanta waxay taagan tahay waryaa dhiig lahow kaca, waxay taagan tahay waryaa damiir ku haray, waryaa ummad maanta ummad Nebi Maxamed sheegta ee naf ku jirta ee nool ee damiirkiisa ee bandhigan karay joogtaa maanta. Marka walaalkiis waxuu noo wadaa barnaamij inaan kaga hadalna aan doonayno xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam loo gafay, in su'aal annaga nagu foorartay ay tahay, imtixaan adduunyadana lagu marsiinayana ay tahay. Waxaa marka walaalkay maanta barnaamijkan aan usoo fadhiisanay inaan arrintaas ka falaaqeyno. Kusoo dhawo Cagdahab.
Wallaahi waa mahadsan tahay Abwaan Yaasiinow. Horta maanta waxaan usoo fadhiisanay inaan ka dhiidhino nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ayaa Yaasiin hore wuxuu u sheegay in loo aflagaadoodo. Waa la aflagaadeeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaana aflagaadeeyey madaxweynaha Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska ayaa aflagaadeeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Annagana markaas waxaa waajib nagu ah jawaabta ku habboon oo degdega oo aan xanuunjinayno madaxweynaha Faransiiska keligiis.
Deg deg inaan ka bixino,
Annagoo shacbiga Faransiiska kuma nihin duulaan, duulaanna kuma nihin, laakiin qofka dhawaqa afkiisa ka soo saaray wuxuu ahay madaxweynaha Faransiiska.
lid kuma nihin,
Ayaan mudaharaad ku nahay.
Hurdana nooma taalo.
Hurdana nooma taalo, sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala koomkan wuxuu kitaabkiisa u keenay in dadku isku maamulaan, wuxuuna noo soo marsiin jiray wacyiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuuna yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku dayda oo wax walbo kaga dayda.
Wax walbo uga daydo.
Marka saddexna lagama kaftamo: in diinta la aflagaadeeyo iyo nabiga caleyhi salatu wasalaam, in Ilaahay la aflagaadeeyo. Saddexdaasba cafiskeedu waa adag yahay,
Waa arrin dil iyo dhimasho ay ka xigto dad qof kasta oo muslina.
xukunkeeda taasi meel buu ku xidhan yahay. Marka annaga haddaan nahay muslimiin, madaxweynaha Faransiiska awood uma laha, umana lahaan doono inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam aflagaadeeyo. Waxaan leenahay annagu waxay ku socotaa madaxweynaha Faransiiska oo aan leenahay waad ka shalayn doontaa aflagaadada aad u geysatay.
Fariinteenna waxay u socotaa insha Allah biidnillaahi kariim inaadan hurdin aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Meel kastoo aad ku noolaanaysana inaysan jirin ogow.
Sax.
Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka rajaynaynaa in rijaal uu soo baxo naftaada ku raaxaysan doono insha Allah. Haddii Ilaahay quwadiisa ay imaatona, waxaad ogaataa adduunka ilaa Allah iska leh, waxaa tahay male hal ilbiriqsi oo nafta lagaa qaada bis aa kugu filan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay malaa'igihiisa degdeg kuugu soo diro ee calaamad degdega kaa soo baxda koonka korkiisa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in ifiso degdega Ilahay kaa soo ifiyo. Waxaan marka fariinteena qaas aan u wadnaa dadka maanta dunida muslimka sheeganayo oo maantay madaxweyneyaal ay ka mid yihiin, oo ay wasiirro ka mid yihiin, oo boqorro nima sheeganaya ay ka mid yihiin, oo maanta adduunka oo ku tamashleynayo.
Sax. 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 Yaa ka hadlay Soomaaliya? Yaa ka hadlay? Yaa ka
Wax maanta madaxdeena ka hadashay ma jirto, walaa wasiir, walaa xildhibaan, walaa madaxweyne, walaa sargaal military, walaa sargaal boolis, wax ka hadlay ma jiraan.
Sax. Sax. Sax.
Waana su'aal aad noogu forarto waay. Waxa keliya maanta banaanbax ka sameeyey 10 arday oo iskoolka timid. War Soomaali Muqdisho wax ku nool 3 milyan waa dhaafaysaa. War maynan muslin ahayn? War maynan xabiibkoodii sala Allahu calayhi wasalam ay ka damqanayn? War maanta xataa iska dhaaf ganacsi la furay, waxay ahayd habar walba oo maantay awoodda inay sariirka kici kartay, soco karto, inay ficilkeeda muujiso ay soo bandhigtay ahayd.
Inay muujiso.
Marka waa su'aal nagu gudan waay. Aad aan uga damqanaya ani Cagadahabow, aad aan uga damqanaya.
Aad iyo aad. Wallahi waxa aan la xanuunsanayaa oon ka xanaaqsanaya oo damiirkaygu la kacsan yahay, run ahaantii waxaan filaya arrintaas maba dhici doontaa laha. Haddii ay dhacdana caalamul islaam wuxuu ka bixinayaa jawaab kulul.
Jawaab deg dega
Ilaa iyo hadda inuu madaxweynaha Faransiiska uu nabad qabo, sakinada hadda aan la hadlaya inay wax ku dhaceen ma sheegi karo.
waa saas
Inuu ilaa intaa nabad qabo maba ahaynba, oo biyo ku cabo maba ahaynba.
oo adduunyada korkeeda biyo ku cabaan neefsanayo waa ayaan darro waay.
Marka waxaan leeyahay caalamka
Waxaa ka hadlay oo keliya Erdogan.
Erdogan.
Erdogan oo yiri hadduu 24 saac obarjaas uga bixin waayo, awey wuxuu iga fisha ha fisho.
Maba ku cafin doonaba haddaa apologize ka bixisay, haddaa raaligaleen ka bixisay, hobseeda ku jirtaa, ma garatay?
War meel aan kugu dhaafayna male. Waxaan marka fariinqaas u direynaa dadka ganacsatada Faransiiska yaan wax laga soo qaadin, magacooda wuxuu ku qoran yahay hala gubo. War daawo hadday tahay hala gubo, barafuun hadduu yahay hala gubo.
Hala xanuujiyo.
War waxa ay yihiin ilaa afkooda oo ura hala tusiyo. Walaalahayga muslimiinta, anigu waxaan u dirayaa fariintaas in badeecada Faransiiska uu leeyahay meel kasta toddoba naclad allaa ku riday in la gubo.
Aad iyo aad. Horta waxaan leenahay annaka, horta haddii nabiga caleyhi salaatu waa aflagaadeysay, ma nabad qabaysid, mana sii joogaysid. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala kaaga baryaynaa taanadu intay kusoo gaarayso in Mid ka sii dhow buu Ilaahay uu kugu rido.
Mid ka soka Ilaahay kugu soo diraba.
Waxaan leenahay carada iyo dhibaatada iyo ninkaas waxa loo wado ummadda muslimiinta ah ee Faransiiska ku nool Ilaahay ha ka badbaadiyo.
Ku nool. Aamiin.
Iyagana waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, ha seexanina oo mudaharaada oo
Ha seexanina, warlaamiyada taga, banaanbaxa, mudaharaada, afkaas ka dagaalama. Waa ficil keliya idiin furan waaye, macnaha saddex maadaba waa idiin furan tahay.
ha
Awood haddaadan lahayn qalbiga ka naca lagu yidhi, haddaad awood leedahay afkaa ka waxee oo wacnata ka sheeg oo muuji damiirkaaga dadnimadaada.
kanac ha ha ha
Su-aasha wallaahi wabillahi tallahi idinka idinku foorartaa, waayo islaamnimadiinay ku foorartaa. War idink inta niila qabta gebigiinba hal maalin ha niila laaya haddii la rabo. Banaanbaxa madaxweynaha Faransiiska nacalada madaxtooyada horteeda ku banaanbaxa, jiif idiima yaallo, hurdada ka kaca.
madaxtooyada taga, madaxtooyada horteeda ku banaanbaxa, taayaro ku guba. Ninkaas yuuna hurdin, ninkaas yuuna hurdin.
Waxaa muslim sheegtay ummaddii Nebi Maxameda eyga eygu dhalay oo toddobada nacalad iska dhashay ee kufaarka yoo caawa seexan yoona hurdin, hurdo yoo ha ka tago. Banaanbaxa meel kastoo joogtiin, kaca, isgarabsada. Anigu intaas idin kula dardaarmi lahaa
Waxa dhammaan muslimiinta waxaan idinka filayaa oo idinka rajaynayaa in aad jawaab macaan ka bixiso doontaan oo xanuunjiso madaxweynaha Faransiiska shakhsigiisa bis.
insha Allah.
Horta ha la xanuunjiyo horta. Waxaan kaloo leenahay muslimiinta waa inaad ka jawaabtaan, damiirkana aad buu u kacsan yahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ku soo koobaynaa intana daawanaysa, like, subscribe, share, comment waa noo saaraysaan, waan ka rajeynaa insha Allah.
Sidaa
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
asxaabta ku xiran Xidigaha Banaadir Media, waxaan nahay walaalihiin, waxaan nahay jiilkii maanta idiin soo kacay in aan dhammaan bulshada Soomaaliyeed aan garab siino. Sidoo kale waxaan haynaa saddex boos oo shaqo ah. Saddexdaas boos shaqada waxay kala yihiin laba gabdhood iyo hal wiil. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xirfado waxbarasho oo ah sida cameraman video aroosada loo duubo, sida ma taqaannaa loo sameeyo editing, video editing, Photoshop. Sidoo kale dhammaan bulshada waxaan ka caawin doonaa wax walba oo ku saabsan barnaamijkan aan hadda idiin soo sheegay, iyadoo barnaamijkaas uu ku bixi doono si online ah haddii aad dalka joogto iyo haddii aad dabadda joogto. Intaba waxaan idin leenahay waxaan nahay walaalihiin idiin soo kacay oo rabaan in dadkooda iyo dadkoodaba ay garab siiyaan. Annaka ma jiro wax dhaqaalo oon kugu xiri doono ama wax la mida oo xayiraad macnaha adiga culays kugu keeni karo. Sidoo kale waxaan idin leenahay soo dhawaada mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtaan. Positionka maanta aan taagannahay idinkaana soo gaarsiiyey, annaguna sidoo kale waa inaan idiin hagar baxnaa cilmiga ama khibradda ku saabsan sida video editing loo sameeyo, sida aroosada loo duubo. Sidoo kale sawir qaada haddii aad doonayso, sidoo kale aad ayaan kaaga caawin doonaa sida sawirada loo qaado, sida loo hagaajiyo, sida loo qurxiyo. Intaba waxaa nala joogto khubro ku xeel dheer oo aad iyo aad kaaga caawin doonto. Marka bulsho waxaan idin leenahay soo dhawaada mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad dalka ka maqan tahay, waxaan diyaar kuula nahay in aan kaa caawino adoo halkaaga joogo si ma taqaannaa barnaamijkaasi aad u heli lahayd, maadaama aadan dalka joogo. Haddii aadan noo iman karin xafiiskeena, aadan iman karin, si online ayaan kuu bari doonaa, annagoo taas har iyo habeenba daacad u ah. Sidoo kale waxaan kaloo kaa caawin doonaa barnaamijyo kale oon kuu bandhigi doono markaad nala soo xiriirto. Run ahaantii kaa caawin doono waxyaabo badan oo caqabad kugu noqon lahaa haddii aad jeceshahay in aad macnaha. Sidoo kale haddii aad jeceshahay youtuber inaad noqoto, waxaan kaa caawin doonaa, YouTube ayaan kuu sameyn doonaa, inagoona ku bari doona sidii film videoyada loo qaado. Sidoo kale waxaa jirta dhalinyarada telefoonkayga gaarka iga soo waceysay, balse hadda aan jeclahay inay lambarkan heli doonaan shaashada noo saaran. Waxaan kaa caawin doonaa haddii aad u baahantahay YouTube inaad samaysato, caqabado ku haysta haddii jiraan, sida loo isticmaalo, inagoo marka hore kaa caawin doono sida aad u baran lahayd qaabka loogu shaqeeyo YouTube-ka, muxuu yahay YouTube, waan kuu faahfaahin doonaa. Sidoo kale waan kuu sameyn doonaa YouTube-ka laftirkiisa iyadoo lagu kala kicin doono, taasoo share out kadib haddii aad noo timaado oo aan xirfadahaas ku barno oo YouTube lagu sameeyo, insha Allah waxaa kuu xigi doono share out lagu sameyn doono inta aad heerka gaarayso isku filaan ah. Waxaan u taaganahay mar walba sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee technology-gan jecel inay ka sameeyaan Fursado shaqo oo mustaqbalkooda ama futurekooda ku saabsan, waxaan diyaar u nahay in aan ka caawino waxyaabo badan.
Zombie Apocalypse.